Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Sabti, 31 bisha May, sanadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah shirka madasha mucaaradka oo laga filayo go'aano culus inay ka soo baxaan. Dhisme ka socday magaalada Muqdisho oo soo dumay, saddex qof baa dhimantay, kuwa kale waa dhaawac.
Hal qofoodaa dhimashee, dhaawac way badan yihiin, laakiin sida laba qofoodaa zaada Allah waa kaas.
Toga Miraale waa lala wareegay dagaal bilooyin ka socday buuraha Calmiskaad. Xildhibaanada furimaha hore jooga qaarkood oo sheegaya inay diyaar u yihiin inay dagaalka Shabaab ku geeriyoodaan. Tahriibka oo maalmahan dambe aad loogu dhammaanayo, waalidka ayaa qayb ka ah ayaa laleeyahay dhallinyarada dalka laga dhoofinayo. Kuwa dhoofaya mooye, kuwa kale oo dalka aaminay ayaa jira. Suugaan tahriibka ku saabsanna waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay shirka mucaaradka oga socda 4 maalmood magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo. Go'aano culus oo hordhac ah ayaa laga maqlayaa shirkaasi. Arrimaha ugu culus ee la sugayo waa in dowladda hadda jirta lagu diido doorashada halka dhinac ah ee ay waddo, in laisla gaaro habraac doorasho oo dhinacyada oo dhan ay isla waafaqsan yihiin, dastuurka qodobadii la meelmariyey in laga noqdo iyo qodobo kale oo la mid ah. Shirkan inta badan madaxda ugu miisaanka culus dalka ayaa fadhida. Waxa keliya ee ka maqan waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Dowladda hadda jirta 11 bilood iyo dhowr maalmood ayaa u harsan. Khilaafka ugu weynna wuxuu ka taagan yahay nooca doorasho ee sanadka soo socda dalka ka dhici doonta. Wahagaag, Toga Miraale waxa uu ka mid yahay meelihii lagu dagaalamayey 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Maanta waa lala wareegay qaybihiisa ugu muhiimsan. Sarkaal ka tirsan ragga furimaha hore jooga ayaa ka warramaya meelaha lagala wareegay kooxda Daacish.
Maanta dagaal baa dhacay. Dagaalka dhacay waxa weeye saakaalasay baa ciidamadu ku waaberisteen goobihii cadowga lagu malaynayey, iyagoo ciidanka dhulka iyo ciidanka bad muxuu aha cirku intaba ay iskaashanayaan. Halkaasna waxay loo geystay muxuu ahaayey jab baa loo geystay, carradiina waa la qabtay, dhulkii waa la qabtay, sidii loogu talagalay baa operationkaasi u dhacay. Adeer, waa waxa weeye saad ula socota dee waayada tan xaalad farsamo baa ciidamadu ku jireen iyo tactical training, qaabkii muxuu ahaayey sahamada iyo muxuu ahaa jidad xirnaayoo la furayey iyo howlahaas hadday soo dhammaadeenna operationkii saakay buu noqday, sidii loogu talagalay buuna operationkaasi u dhacay. Wixii meeshaas ka dhacay oo muxuu aha reaction ah weli layma soo gudbin, laakiin waxa uun keliya aan xogteeda laysoo gudbiyey in meesha si fiican sidii loogu talagalay ay u dhacday operationku, dhul gacan buuxdana lagu hayo, iyagoo ciidamada cirka iyo kuwa dhulkuba iskaashanayaan. Arrintaas wixii kaleeto oo muxuu ahay macluumaad ah, insha Allahu ilaa galabta baa loo soo gudbinaya wixii halkaa ka dhacay oo nimanka khasaare loo geystay. Ha, ciidamada waxa weeye ciidanku cir iyo dhulba waa laga weeraray nimanka. Diyaaradaha waxaa loo keensaday waxay ahayd inay ciidanka cadowga lagula diriro, ciidankana ay ka taakulayaan xagga cirka. Marka sidii loogu talagalay bay hawshaas u dhacday, waana ku lagu guulaystay.
Wahagaag, aan Muqdisho tagno. Guri dabaq ah oo gacanta lagu hayay haddana la dhisayey ayaa raggii farsame yaqaanada ee gacanta ku hayay jaraanjartii ay ku shaqaynayeen la soo duntay. Saddex baa dhintay, tiro kale oo intaasi ka badanna waa dhaawac. Goobjoogayaal mashaqadaasi markay dhacaysay taagnaa ayaa ka warramaya.
Ni horta birtan waa xirnay. Kaaba shaqaalaha shalay oona soo wacay, wuxuu dhahay birta in la adkeeyaa rabnaa, waa laga shakiyey birtan. Shalay waxaa imaan anaga maqribkii, wuxuu dhahay ayagaa imaadeen raggii oo shubka ayagaa xerxerteen macnaha. Saaki aliseyo isoo waa wuxuu dhahay birtan waa laga shakiinay oo waynu nuuxnuuxsanay ee haloo imaado. Qofkii intii soo socdo ninka shaqaa oo shaqada wata waxaa laga rabay birta inuu hakad garay macnaha. Haddiiba laga shakiyey birta inuu nuuxnuuxsadaas inuu hakad garayaa laga rabay. Shaqada wuxuu dhahay waa idinkoo saarnaa la xeraay, shaqada bilaaba. Shaqadii saasaa lagu bilaabay. Ani qofaa soo diray wax birta anaga waayo, anaga qofaa soo diray, waxaa laga rabay intaa ka imaanayn anaga inay caadi ahaataa la rabay. Mas-uuliyadda dadka qaada way wada xiran yihiinbo, wixiiba mas-uuliyadda qaadaya way wada xiran yihiin. Waa kaasaa. Hal qofoodaa dhimashee, dhaawac way badan yihiin, laakiin sida laba qofoodaa zaada Allah waa kaas. Birtan ilaa yaalahan maarag waa la xeray, waa la furaay, waa la xeray, caadiyan ahayd macnaha. Kulley waxaan qadar waay.
Laakiin saaka waa la soo waayay, waxaa la birta way nuxnuuxsanay. Birtan markay intii laga adkeenayo sugaa la ayaga. Wuxuu dhahay birta idinkoo saarnaa ala habeenaa fuula. Mas-uuliyad darada waxaa waay ninka shaqa oo shaqada ragga keenay waay. Aniga haddii liga warsugo liga dhaho birtaan adiga keentaniyo nuxnuuxsanayo sug, wuxuu qasbantaa nin, wuxuu qasban yahay ninka inuu sugo birta inta aniga imaanayo. Aniba qofaa soo diray, qofkii intuusan imaanin ragga oo shaqada geliye waa kaas, waa iskaaga daadsanta, ma jirto qaldada shaqada sii wada macnaha. Mas-uul daradana ayagaa keenay Cabsoomaali.
Waa hagaag. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa isbuucan badda Algeria iyo Spain u dhexaysa ku dhammaaday. Inta badan waxay ka tageen Puntland, SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waalidka ayaa qayb ka ah eedaha la jeedinayo in tahriibkan la fududeeyo. Lacag baa loo diraa wiilashan intaysan dalka ka bixinna. Waalidka lacaga ayay u soo amaahdaan, qaarkoodna intii ay hayeen ayay faraqa ka furaan. Dhallinyaradii ugu dambaysay inta u dhexaysa Algeria iyo dalka Spain ayay ku dhammaadeen. Raq iyo ruux qaarkood lama hayo. Magaalooyinka Garowe, Laascaanood, Burco iyo Hargeysa ayaa ugu daran meelaha hadda dhallinyarada ay ka cararayaan. Jimcihii lasoo dhaafay masaajid Laascaanood ku yaalla ayaa laga wacdiyey dhallinyaradan Yurubta aadaysa iyo diiniyan sida aysan u bannaaneen in nafta la halligo.
Maalin walba in dhallinyarada la khiyaameeyo oo aan maqlayno boqolaal la khiyaameeyey oo waalidiintoodii maalin walba ka baroorinaya oo murugo iyo ciil iyo waxa weeye hoog iyo halaag aynan kasban u soo jiidaya, meeshay baarinimo iyo farxad iyo wanaag qalbigooda gelin lahaayeen intay badda ka jibaaxaan ama ku dhimanaya ama makeefe intay gacanta u galaan la soo hadlaya oo odhanaya intaasoo kun baa layga rabaaye hallay furto, isagoo ogaan isugu tuuray meeshaas oo u aaday. Qaar badane waxay ku marmarsoonayaan dhaqaala la'aan iyo shaqa la'aan bay ayay sheegayaan. Arrintaasi ma aha mubarir sharciga, ma aha in la aado gaalada. Waxa weeye arsaaqda Ilaaha ku bixiya meel walba ayaad leedahay haddaad qof mumina aad tahay. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay baa arsaaqda ninkuu doono u waasiciya, ninkuu doono ku cidhiidhiya. Gaalo dhulkeeda ilaa aad tagtaan arsaaq heli maystaan, meel Ilaahay ku yidhi lama hayo. Kuwa gaalada jooga maanta maxay haystaan? Kuwa 40 sano jooga aan garanaya aan waxa weeye hal shay meel ooli. Kuwa badan oo joogaana waxay ku nool yihiin silic iyo saxariir, waxay ku nool yihiin dullinimo. Sidaad maqlayseen, qaar ba wax u geysay inay islaamaha iyo odayaasha duqayda ay saxarada ka maydhaan. Dullinimadaa ku nool iyo doqonnimadaas ku nool. Qaar baa diintooda shilimo yar laga siisto, kiniisado iyo meelo inta la geeyo lagu beddelaa. Qaar baa mulxidiin noqday. Gaaladu ma aha kuwa aynu waaga hore naqaanay. Qofka waxay kala dagaalamayaan maskaxda. Gaaladii busadad ahaa ee masaakiinta ahaa ma aha, waa gaalo khaa'iniin oo maakiriina. Dhallinyara isagoo oo tukanaya oo masaajid ku jira, kuwii diinta loo dhigayey ayay sheegayaan dadka qurbaha jooga, carruurtii diinta loo dhigaya ee qur-aanka xafidsanaa oo qaarkood Ilaahay ay ka shakisan yihiin oo ay diinta Ilaahay ka shakaysan yihiin. Maalin walba waxaa loo dhigaya waxba diinta lagaga shakisiinayo, maalin walba maskaxdaa laga bedelaya, waxbaa lagu shubaya. In dhulkaa loo hijroodo oo la aado, dhaqaalo loo aado, waxa weeye hunguri loo aado, iyadoo arsaaqda Ilaahay u qorayo, si aad maqlayseen Ilaahay subxaana wa tacaala kafaalo qaaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ku sheegay sidaa uu malakul Jibriil waxyiga qalbiga ugu riday inaysan nafina dhimanayn ilaa ay arsaaqdeeda dhammaystirato, ajashii loogu talagalaa ay dhammaystirato. Sidaa daraaddeed wuxuu faray ummadda faray ajmiluu fi alab, si wanaagsan wax u raadiya, meel xalaala ka raadi, shaqayso, wax baro, wax qabso.
Culimmada kasokow, abwaanada ayaa suugaan ku cabbiraya tahriibka iyo dhibaatadiisa.
Nin dhulkiisa joogaa wanaag loo dhammaystiray, dhul kaleeto goortaa tagtaa dhaxangariirtaayo, dhur iyo maal iyo haddii sada laguu dhiibo dhammays ma ahan xaajada ninkii dhoofay. Reer Yurubi waa dhays diraac timida dhabtii ruux u qaatow adaa dhoohan weligaaya. Haddaan dhagaxa kala rogno iyo haddaan dhiganna duudkeenna, dhadhammada dhulkeenna ka roon dharagta. Inta aan ku dhaandhaamannahay dhaarta reer hebel, inta aan dhankaa iyo dhankaa dhuuncasaha hayno, inta ay barkeed dhibibayaan berina dheelaayo, inta aan dhallaan iyo doqowdhibayno hooyooyin dharaartii tagtay noqon inaan guusha dharag ma lahan oontii baryaa waana shay dhaba. Damangaalle dhaankiisii baan dhowraynaa weli, dhaydii intaan daadinaan ciirtii dhammaynaayo kala dheehda meel lagu dhintiyo dharag halkay sacabbada inaan dhiganno baan dhowraynaa weliya. War ma dhiidhinaa dhallinyaroy, Waa dhegxumo weyne mise waa ku sii dhiirannaa dhiriqda ceebeed. Waxaan tirinayaa gabay hadda ka hor aan tiriyey, in badanna aan soo jeediyey. Waxaa la yidhaahdaa dhadhamada dhulkaygaa ka roon dharagta Baariis. Si guud wuxuu uga hadlayaa waddaniyad, qaybo badan ayuu taabanayaa, idinkaa dheehan doona insha Allahu tacaala. Hal baan marka ka dardaarmayaa, waa abwaan hebel iyo waa magaciisii kama rabo, laakiin waxaan ka rabaa keliya inaad ii ballanqaadaan waxaan sheegi doonnaa hadday wax ka jiraan yihiinna inaad nala qaadataan, hadday wax khiyaaliya yihiinna dee qofku hadduu waalan yahay waa la qabtaa, naqabta waxaad tidhahan waxaad sheegaysaan dalkeennu maahane, faraha ka qaada. Gabaygaan isku kindiristaajiye, wakhtigaa igu yar. Wuxuu yidhi: in dhoweydaadii gabay lahaa waan ka dhoohnahay oo dhagar iyo sidaan eed galay baan dhuudayaa gabayoo iminkana dhib baa igu dirtay, uma dhaqaaqeena dhallinyarada sii yaacaysa ay dheehda gabaygayga.
Wahgaag, furimaha hore ee dagaalka hal xabad ayaa ka socota, waa xabadda macawisleyda Hiiraan. Xildhibaano reer Hiiraan ayaa furimaha jooga, fikirkan ayayna qabaan.
Aaggan ku aadkan dagaal oo dhankan aadaya baala dagaal badan ay ka keeneen, maadaama ay qabsadeen inay ku daraan Hiiraan, ay ku daraan weliba qaybtan koonfurta ay ka bilaabaan. Ma dhicin, waa la iska caabiyey, aadaana maaragtay xoog badana loo sheegtay. Runtii hadda markaa imaaneen abaabul fiicana dhacay, dadku waa isku imaadeen, niyad fiican ay dadku leeyihiin. Horta dadkan dad oo dulqaatay, dad adkaystay, dhiiggooda huray, tii dad naftooda huray, ceshtay, gumaysi iska diiday waaye oo go'aan adag qaatay, go'aan adag qaatay, dadnimadii reerka lagu yaqaana la soo baxay. Insha Allah anagana madaxdoodaan nahayna waa u imaanay, abaabul fiican waa u suubinay, dadka dibadda iyo dadka gudaha waa isku xirnay si maaragta looga wada shaqeeyo difaaca dalkan. Kan dhiigga kan dhimanayo insha Allah waa number 1 waaye, qofka dhimanaya naftiisa meeshan u huraayo waa kan qarashka dhiibaayo iyo xataa kan maanta wax kastoonan awoodin dadkiisa la dareenka ahna waxa waaye dad oo dadkan u dagaalamo waaye, taariikhdan xusi doonto.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas.